Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygii, ara'aytum, ka warrama, in kuntu haddaanahay calaa bayinatin, mid xujo iyo cilmi korkiis ku sugan, min rabbi, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Khalaas, shil shil shil. Wa aataanii, uu Alle iila yimid, minhu xaggiisa oo iga siiyey Alle, raxmatan, nebinimo. Faman yansurunii, yaa ii gargaaraya, min Allaahi, Allah weyne, in casaytuhu, haddaan caasiyo? Famaa tasiiduunanii, ii siyaadin maysaan haddaan warkiina qaato, hayra takhsiir, waxaan khasaare ahayn. Wayaa qowmi, qowmkaygiyo, haadihi midaani aayad bay weydiisteen oo waxay yidhahdeen: ken haddaad maaragtay nebi tahay calaamad. Aayaddii baa Ilaahay usoo saaray. Aayaddii marka buu ka hadlayaa oo hashii ah. Qaalay wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyo, haadihi midaani naaqatullaahi, waa hashii Alle, lakum, adinka ayay idiin ahaatay, aayatan, aayad idiin sugan. Fadaruuhaa, ka taga oo iska daaya, ta'kul, ha cunto, fii ardillaahi, dhulkaasi Alle, bal maxay dhibaato ku haysaa? Walaa tamasuuhaa, ku taabanina, bisuu'in, wax xumaan ah, faya'khudakum, markaas waxaa idin qabanaya cadaabun baa idin qabanaya, qariibun, ee dhow. Maalin bay leedahay baa layidhi ceelka, idinkuna maalin baad leedihiin. Maalintaas aysan wax cabbayn caanaha ka lista. Hadda waa dad iftilaysan weeye. Facaqaruuhaa, way gowraceen ama way boqno gooyeen. Faqaala wuxuu yidhi: tamatacuu, raaxaysta. Nebiyullaahi ayaa ku yidhi Thamuud oo Alle xaggiis waxyi ka helay: tamatacuu, ku raaxaysta, fii daarikum, daartiinna ku raaxaysta, 3 ayaamin, 3 maalmood. 3 maalmood kadibna waa cadaabkii baa idiin imaanaya. Daalika, arrinkaasi, wacdun, waa ballan, hayru makduubin, mid aan la beeninayn ah qayrkeed ah. Falamaa goortii jaa uu yimid amrunaa, amarkeeni, najaynaa, waanu badbaadinay, Saalixan baanu badbaadinay, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey Nabiyullaahi Saalix, macahu, isaga la jiray, biraxmatin, naxariis, mina, xaggeenna ka ahaatay baan ku badbaadinay, iyo min khizyi yowmaidin, dulliga maalinkiisii ayaanu ka badbaadinay weeye. Hadalkii hore ayuu la socdaa, waa muttasil. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa alqawiyu, midka raayo adkaada ah, ciddii isku taagta, alcasiizu ee raaya. Alqawiyu waa awoodda mid kale, alcasiizu ee raayo adkaada mid kale, alcasiizu ee raayo adkaada. Wa akhada, waxa qabtay, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga falay, asayxata, qayladii, fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, daartoodii iyo guryahoodii dhexdoodii, ja'thimiina, kuwa kaduuda oo baktiyey ayay ahaadeen. Kaan lam yaqnow, waaban ayagoo nagan, fiihaa, guryahaas dhexdooda. Siday hadda u baabi'een waxaad moodaaba inaysan horay guryahaasi aysan ugu nagaanin. Alaa hooyaay, ina Thamuuda, reer Thamuud, kafaruu, waxay ku gaaloobeen, rabbahum, rabbigooda. Alaa hooyaay, bucdan, fogaansho naxariista Alle laga fogeeyaa u sugnaatay, lithamuuda, reer Thamuud. Walaqad xaqiiqee jaa'at, waxaa timid, rusulan, rususheennii, Ibraahiima bay u timid, bilbushra bay la timid, bishaaro. Qaaluu, waxay yidhahdeen: salaaman, ay nusallimuka salaaman, baan ku salaamaynaa. Qaala wuxuu yidhi: wacalaykum assalaam. Qaala wuxuu yidhi: salaamun, korkiina nabadgeliya ha haysato. Famaa labitha, maba uusan nagaanin. Nabiyullaahi Ibraahim baa laga hadlayaa. An jaa'a antaani marka waxaad ku fasiraysaa usuulu tafsiir, waxay leeyihiin culummadu: an jaa'a ay xataa, ilaa intii jaa uu la yimid, bicijlin, dibi, xaniidin, la solay buu u keenay, dad martii u qabaa. Falamaa goortii ra'aa, uu arkay, aydiyahum, gacmahoodii, laa tasilu, aanan soo gaaraynin, ilayhi, xaggiisa, oo cunnadii aysan gacmaha gelinaynin, nakirahum, wuu inkiray oo waa yaabay dadkaan aan waxba cunaynin. Wa awjasa, wuu dareemay, minhum, xaggooda, khiifatan, cabsi. Way dareemeen inuu ka baqayo, suuro bini aadan bay isu soo yeeleen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa takhaf, ha naga baqin, ina annagu rusulanaa, ina annaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmi Luutin, reer Luud baa naloo soo diray. Wa imra'atuhu, haweenaydiisii, qaa'imatun, mid tu taagan ayay ahayd. Walxaal ay taagan tahay, fadaxikat, waqaa'imatun, iyadoo tu taagan ah ayay fadaxikat, qososhay. Marka maxay u taagan tahay? Martisoorkii iyo hawshii bay ku dhex jirtaa, u taagan tahay, shaqadii bay u taagan tahay. Warkii bay maqashay, fadaxikat, way qososhay. Waa annagii kusoo marnay wadaariyaad. Fabasharnaa, waxaan ugu bishaarnay, biisxaaq, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, wa min waraa'i Isxaaq, Isxaaq waxaa ka dambeeyey oo aan ugu bishaaraynay, Yacquuba, Nabiyullahi Yacquub oo Yuusuf dhalay.